Beledkan saas waa sixir. Dhegtee ujeedin ujeedino saana hadhow markaa saxanay saana dhaha wallaahi, sababta joodar barkida haddii taabto waa xanay, tii kale waa tala soo galay, ujeedino waa la soo galay, waa tasaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala meed socdaay oo bilaahi allah untaa ku dhartaan ku dhahay meed socdaay. Waa fiiri, nafsadeeda way daalan tahay, waa seexdaya, way daalan tahay, waa ilgo-onahay, aan dhan si kale ah yaa wejigii daamakii way dhammaadeen, marna waa fiicana. Waa fahanteen mela carabi maxuu dhahay? Yaa xayaatul kalab aa lagu dhahaa. Eyga markaa maqashid kalabun waay. Waxaan joog aniga aan Etoobiya goorjoog ahay sicitom yaa urka quwaastaadii kalaba nufun Addis Ababa oogada hooyo ku xambaar 600 oo bir lagu daadiyay andi ulays hoosta araag ama sidhist waa tirsinayaa hees dhaxtaanka ku dhactay uu tirsinayaa durmaan noola xoolan doone. Aslaag wuxuu ku fiicnay wiilkiisa soo watay, wiilkiisa isku aadinaya. Ani wiilkii baa meesha geenaa. Marka waxaa idin leeyahay ani ilmahayga iskool dhigtaane, marka aniga wax isiinaysiin ha igu daadina, ceeb way, ma fiicno. Inta keliya fiir, suudaa wataa, shaataa wataa, garaan wataa, faanad oo waa igu jirto, faanad ooge intay ka xiran tahay wax daadanaa ma jiro. Inta maka daadanayo waa soo kuusanaya labis musqushaan galaa, waa iska daadaadina wixii irdaa soo garaaca, waa iga dhumataan kulana waa lagu jiraa. Way haye aqlimo aqlimo ya wallahi bata nin lacag dhalata maahan gaay aboo eh oo jeebkiis duulaan wuxuu ku leeyahay aniga yaa saa samayso ma samayn lahayn ani ee maxaa samayn lahayn aan dhahay ma samayn lahayn lacag mar dhulka ka dhursan lahayn wallahi dheh oo hadda lacag hadda lagu daa ma qaadanaysa. No, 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 no. Okay abow, aniga oonka biyaha loo ay shidan magarad oo matana gaajo uurkaygu wuxuu doonayaa weeyaane, indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaan, inay ku tiriyaane, afkayguna maantaadu magaca waaye asxaabteedii waaba. Marka hadda been fiiri, wuxuu sheegayaa gabadhii oo Islii oo ninka saa ugu taabana tagsilaha oo ninka oo Kenyaatiga oo u salaax tagsilaha ee gaariga proboxta gashtay oo dharkaas ka siibay yaa oo yani asoo kor saaran gaariga nunuucsan inta la arkay oo la imaaday oo ninkii la garaacay, gabadh dharkeeda loo geliyey, intaas aysan ogeen ma hadlayso yaa sheekada hadda ku sheekeyna goormee dhaa goormaa. Hadda waxa waaye Isliyaa dhaa socotaa, saa lagu taabanaa, saacadda furee, katiinka furee, boorsa waxay ku jirna, boorsa dhan u dhiibaysa qadaleda 40 daqiiqa bay kasoo wareegto aabaaruge aaway katiinkeyga aaway, wallahi been sheegin aaway. Maanta qof walaalka ah saaxiibka gurigaaga ha keensan waryaa anoo hees la yahayow qaadayo dhabankaga quruxda iyo dhaqan dadku waa u naxeen, dadkii waa dalbanayaan gabadhi waxay hees saraa kuleeyihin kuwa waxay kuleeyihin habeen kan lama qaadee dhabankaada quruxda iyo dhaqan soo dhahay laba dhagaa laga galay. Ma fahant? Meeqa habeenaan aan sariirta ku kaadiy mataqaanaa? Waan isku kaadiyey, waa isku quslaysan dhibkeeda sheegin, waa quslaysan kuwa alla kuwaan jecliya jecliyaaye ama doonayaaye jecli. Marka fiiri, wallahi inay bid sheegan ku dhahay, wallahi inay bid sheegin, wallahi oo billah oo tallah qofka Nairobi joogo car way ku jiraan, been ay dhahaan. Magaalada laisma aamino, waa lagu imaanaa, kursigaa lagu fadhiisanaa. Fiiri, marka aan xanuunsanahay oo Soomaaliya la geeyey inaan Turki aan tegin, sooba anoo maraa gaarowta qofkii YouTube way arkinaaye aan dhahay walaalkeyga macaanow maxaa ii sixirtay ilmaan korsaa markaan dhahay wallaahi oo bila oo tan nin guriga imaanaa waaye. Ma garata? Fadhiga barkimaha aa laga soo jiiday aan idinka sheekeeyay. Horta markaan tagay 10 saac galabnimo aa quraan lagu bilaabay. Marka Xamar tagay waa maxaa waaye Cabdicasiis oo meesha u xirantaa waaye xildhibaan degen gabadha walaasha oo xildhibaan gurigeedii waayis galabta 10 saac quraan lagu bilaabay. Markaas waxaa waa isticmaalay quraanka kor u qaada, canuufta igu tufa maraba nin hadda u baahan Nairobi keeni lahay. Wallahi markaa miir ugu dambeysay subaxii 4 saac aan soo kaca. Ilaahay miya aaminsaa? Cabaariyaan cabaariyo midabkeyga soo laabtay. Haalaar iguma olin wallaahi. Kowdhe saana fi rooba da'ay wallaahi. Geedindig saan dhahay. Barando gor aan istaa gor ugu dambeysay geedindi goor baa ugu saan dhahay. Haas dhibina, libaaxa soo tuurina, ceeb waaye. Haas dhibina, haas dhibina, ma rabi inaa isdhibti, ma rabiye. Sheekada intee maris marka waxaa waaye, aniga suudaan wataa, suudka shaatiga ka horeeya, ka hooseeya shaati waxaa ka hooseeya garan, garanka waxaa ku xigo faanid ow eh. Soo inta marka anaaba saan kuu dhahoyba xoogaa ku tusaybo geli adiga geli, laakiin waa kugu dadinaa. Maxaa kaloo kuna idin sheegaa? Habeenada hore meekaa waa marsan jiray, kushilan kusoo marsanaa. Waa arooskan tagaa, hay maanta hor waa xanuusta le habaryarsan gabsaarka dhinacaana gabsaarka iga qaadanaya. Inta kalar gooni waaye, intana makeup waaye. Khasaare weyn waa marka 1000 shilin aan kusoo marsaday, 1000 shilin aan kusoo marsaday wallaahi. Koodhe markaasa waxaa la sameynaa habari alla cod macaanida zal inta ibir haddaan iyo madow haddaan bixilaa meesha aadalaya baasha 2 saac fiidka waa la xiraa meesha oo 10 saac aan marsaday maanta dhan gaariga qabowaan shidanaa. Markii aan meel ku baakimina waxaa isku bina buuqa isku binaya si uu baasha u dhalaalin. Habeenaa mid ifad waxay tiri, "Maxaa soo marsatay?" Maxaa marsan lahaa? Maya, baashaa soo marsatay oo naga tagaan dhahay. Ana cayna managa qaniisana markaa baasha marsan misnaaga noo marisanay. Marka aniga marsanaya baashan ma goomakii maxaa ka qarnaane? Laakiin wallahi ma waa nastaba macan wallahi saa ii tirtabo. Maxay tugtay? Dadka qaarkood ilmi ka cabsanaya moogta. Gabadha maalintaas saa ilaahday kama caama ka tiri ilaa hadda farti saan waaye, farti saan waaye baxaa. Sababta waxaa waaye duurkii waxaa waaye reer Mareykan inaan soo kacaya moogta. Dadkaas waxaan ku jecel libaax ka yar maka dheelaan. Baa kaloo waxaa jira weyn oo meesha dhan qabsanaa jira isna kaas weliba lagu dhufan. Libaax waa aragnay ee hadda laba iyo haddaa helaybo. Maxaa ahayd? Laba waa idinka hayaa magarad iska soo afreeya. Waxba dhag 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 hasiina waa loo ey naftiisa waa loo baahan yahay wallaahi. Ey Ingiriis wax ula mataqaanaa Ingiriiskana fee. Markaas aniga iisoo dirisiin laba ey oo dadwanka ninkinayo ay iisoo dirisiin ma iga dari aniga hee ilaa may nus door ahaadaan ubax lacagta santiyaal may ahaadaan iska soo dira wixii qaabadig caay dhan soo dira lacag ii noqonayna dhow. Ruuxaanaad habiino kolba aanad heesiyo waanu heesta hooyo qaadaya soo dirteene ceeb waxaas. Ruuxaanaad habiino kolba aanad heesiyo hoobay ku sabino howshaada waaya hana qaadi maaye. Intaad hooyo nooshahay hambalyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa. Hooyo hibrashadeyduna hoggayga weeyo weligay hoggaagan ka duleysayaayo iyagiiyo laabtan kugaynayaayo ya hooyo aqinteena waaleegiyow. Aniga waa socdaa, dagaalaan galooyaa. Etoobiyana soo gashay, Etoobiya hadayna soo gashane waxaan leeyahay gabdhahan Soomaaliyeedow u ogolaada ninkiina saddex kale afar afar hala guursado, ilmaha hala badiyo, islaamka badiya. Gabdhaheeniyow, dhalinyarada waa dhammaadeen. Gabar walba Soomaaliyeed afar nin ha guursato, afar nin guursato, halkii ninba afar gabar ha guursato, sababtoo ah Itoobiyana soo gashay. Ya midaa wuxuu ugu yiri nin aad qabiilka madaxna Gaaljecel. Gaaljecel wuxuu yiri markii oo carabi ahaan lo mataqaana yiri marka waa magac karaamalaan dhahay ma mataqaanid maya. Oo hadda wuxuu yiri Gaaljecel wax laga mataqaan miya dad karaamaysan waayo.
Waxaa la yidhahdaa maxaa af Carabi waxaa u dhaha yidhi alxub lkufaar. Waa inaad darantaa dhahay, edabna malihid. Meesha dadka isugu soo buuxo jugaa la isku soo dhahay, waa la iswareystay. Ninkan waxaa uu yidhi, yaa tahay? Gaal jecel aan dhahay. Gaal jecel waxaa la mataqaanaa yidhi, Carabi ahaan waxa u dhaho mataqaanaa? Maya. Alxub lkufaar, gaala gaalaa jeceshihiin. Annaga hal gaal waa qaban, Michael Jackson ahay, waa dhintay. Abababab yaa ama dharka siibta tama xambaari kariye yaa. Marka alxub lkufaar aan lahalay ayaama marka waa xishoodano. Yaa tahay? Geel jecel, geel jecel. Warra idin siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Rwanda anagaa iskale, wallaahi gaal jecel waaye. Huutu tusrugsi gaal jecel waaye, wallaahi. Madaxweynaha Rwanda fiiri, soo ega fiiri, Soomaali intaagan waay, wallaahi aabiyo egi, wallaahi, wallahi nabidii sheegin. Rwanda yaa anagaa iskale. Ana waxaan leeyahay, qof wuxuu ku leeyahay gaal jecel maxaa waaye, dhul ma haystaan. Ilaanay waddan dhan oo laamihiis dhaqo aan leenahay ma ogi yaa. Haa, bool bool isu dir, laakiin ha, thank you, thank you, thank you, thank you. Dad waxay ku leeyihiin dadka fiyaaraha kusdaa, thank you hadhe maxaa u leeysaa? Hello, fiyaaraha aadama hayst. Marka alxubul kufaar waxay u badan yihiin. Waxaan leenahay Rwanda anagaa iskale. Dadka oga islaynaya intaas sano oo isbaabi'inaya hadday gaal jeclahayn ka waran yaa. Habeen oo dhan oohin diifiq cunug qadar ay imaanaya shukumaan oo kale waa iga tiraa. Waxaa saana igu jiidaa jiitaankaas inta la xanay saan qofka lahaa qadar ma yaqaanaa, ugu jiidaa le, waa ugu jiidaa. Marka dambe waxaan sidaas oohin. Wallaahi madaxweynaha Rwanda iyo aabiyo isu gihin, wallahi buu sheegay qacda hor markuu baashi saanta loo tagaa arko, waxaan dhahay kan aabba ma aho, aabba goor ma soo noolaadin ilaanay waa waddankan dhan waayo. Allah, hadaa waxay dhihi doonaan waddan anuu sheegana soo socday calafkiina helaysiin, wallahi ibtilaa, wallahi. Hadda xilliga hadda hooyadii inuu noolayd, wallahi anoo weyn hooyo maogtahay, waxa waaye waa maogtahay, waxa waaye waaye lahaa cunug yar u tahay. Sug hooyo, sug hooyo. Ah. Sug hooyo mabaya aad aad hooyo. Ilaahayow qofka hooyadiisu nooshahay waalayaalow hooyadiina xambaarta, wallaahi ka duceysta. Ani ma hooyaday iyo aabaheyba anuu xogoo oo waxay aqliga taami maarkine, laakiinse waxa waaye hooyadii qof caan ahayd oo la yaqaano, Madiinana laga kasaayay, ma fahanta? Shaaha Boosaas ku wareeji jiray fira u leenahay, sababta hooyaday shaah gada jirta. Meesha lagu dilaba waa meel shaah gadaysa waaye. Waxaa lagu dilay 75 qof aa lagu dilay, hooyaday ay ku jirto aa lagu dilay. Marka shaaha marka hooyaday markay dhimatay maxaa sameynay? Magaaladii waxay noqotay aabbo waxba hayn oo hooyadeena bilaysi daf. Marka hadda aan Boosaaso aan aaday oo shaah wareejinaya, daa waxay ku leeyihin maxaa isku baadilay? War shaah ma ahee yaa, kabaan baalushina, kabaan baalushina yaa. Hadda koraa maqashay sheekada idinka sheekeeyey, ninkii saaxiibkii Gaalkacyo Daawudka ahay, aniga asaga Gaalkacyo isku raacnay. Gaalkacyo lacagta nooga goday. Marka nin dhalinyaraan aan u dan sheeganay, waxaan niyow magaalada wax kama lacagta naga goday ilaa dhowr habeen jiifna sii joodar dhulku dhammaaday oo kaalid ku shirista ana la siiyey. Daaqada ku daaqada guri kale oo jikadiisa ku aadaya. Marka saddex gabdhood mid dhar dhaqusaa, laba gabdhana waxay karinayaan raashiin, canjeero waa la karinaya. Marka iyadoo waxaan dhahay see waxaan ku heshaa ilaan gabdhaha waa iska hees jecel yihiin yaa u hees. Naftu raaxa jecela, rafaadiyo dhib neceba, reer magaale caashaqay rubadiisu nugula, hadduu waayo tuurabay roga noqosha badanaa. Allah inanku cod macaana waa la soo wareego ala dhahay, waa soo wareegtay. Afar xabo canjeere ah, oodkac yar, suuqa, koob shaah cadeys ah, koob markaasaan qabsi oo hal cantu aan soo qaatay. Saaxiibkey Awee intee wayaabaalwa waa anag dhan waa yaabnay gabdhihii. Bushkuleeti baabuur mahe beledku gaar waay, baabuur malisbiiqira wadooda ii banee waay hogaa habiyi u waashee waali maku oyaan dhakansu. What's problem? Waa ku anaa noso waa intee wayaaba waxaa ninka muadimiya waa afka buskuleeti baabuur ma ahe beledku gaar waay, baabuur minisbiiqira wadada ii banee waay hogayey habiyo miyo waashay abay waali kuma ogeene dhib ma lahane saxankaa ma soo celin karaa saaxiibkii baaya isagana isku soo wareega dheh bidaar weyn le marka waa soo fadhiisiyey saaxiibkii teedoo ilbilaar ama asaa lagu guraya aniga canjeero iyo oodkac ma calaanjinaynbo sida u riday sababtoo ah haddaa calaanjiso wixii caloosha ku dhumaanaya mogta ani waa ridaa ma calaanjinay calooshii dhex fadhiisay marka ilaa habeenkii wax kugu jiray laakiin haddaa calaanjiso unugyada jirka kala qaybsanayaan afaantina maya. Marka wallaahi asxaabi waa idin jeclahay, iisu duceeyo inuu Ilaahay sokotahay xanuunka inuu Ilaahay iga qaado. Wallaahi waa idin jeclahay wallahi bitaa wallahi sababtoo ah waxa waaye qofka bini'aadanka ah qofkiisi qof dhaan ma lahan, Soomaalnimo meel loogu gudub ma lahan wallaahi waa fataa malahan qabiil lagu ciyaaro waa diiday. Habeenka aniga oo geemka oo caleemsaarka dhejinaya wallaahi bilaa talami aaminaysin wallaahi waa idin sheegay waxaan dhahay maxaa dhahay haddii lacag badan lagugu dhufto $40,000 haday ku noqoto wallahi waxaan dhahay jooji fanka heestan jooji dukaan dukaan camiro wallaahi saas isdhahay wallahi bay sheegin. Lacagta markaan soo baxsado wacalaykum salaam tawi soo baxsado aan alla maasha Allah wallahi waxaan dhihi fanka ka bax dhan ma dhigan baan salaamu calaykum aad maastiin maanta laga bilaabo inaan haysto diyaar umihi alxamdulilah waan shaqaysanaa waa leeg intaas. Marka dadka waxay ugu qoslin way fahmaysaa fiiri dadkii marka 12 sano aan waxaan dhahayaa car idhaha iili lacagan siin wuu shaqayn diidaa la dhaho amaya iili wuu shaqayn waaye lacagan siinay. Fiiri waadada meesha wax ka lacag badan ma lahan, baabuurtooda isma taqaano, guryahooda isma yaqaaniin, laakiinse qof shaqo siinaysa ma lahan. Okay, meeshaan kuu sheegaa wallaahi oo bilaa oo tallaahi bisha markay dhammaato 2 maalin 3 maalin lagu daraa kow korontada laga goosan horta kow kaf guriga korontada laga goosto see ku fahmi mataqaanaa guriga hoostiisa markaa imaatid internetkooda kugu jiray korontada laga goosto wax ku dareemaysaa ay deposit ku degan yihiin makuu soo qabanayo internet available uu ku leeyahay. Kadib waxaa ku xigo biyaha la goynaa saxarada waxaa waaye buug la jeexe asaga tire sababto biyo ma yaallo waan iskarfuulaa ma fahamtid? Marka waxaa waaye anaa lacagta kira hadda gabadha u dhiiba lama jeedino wallahi shalay gaf mugdi guriga waxaa maxaa dhacay maxaa dhacay maashi korontaa la gost waxaan dhahay abo caawaa shaqale u sheeg magaceeda saa u sheeg caawaan shaqale anoo ila hadasho waa la hadlay haddana waa iska diyaariyey waa seexan karaa sababtoo maanta idin suga waxaan isleeyahay lacagta sii hadhowdii kala waaye adiga M-Pesa ku hayso way geynay wareer bay ku tahay. Marka asxaabay waxa waaye aad iyo aad waa mahadsantiin waa idin jeclahay mar walba waxaan idin jeclahay inaan idin sheekeeyo idin qusiyo waxba idin sheego miday katane run sheeg waa ceeb sheeg Allah ma fahanteen? Marka laakiin waxaad idin adduunyadii weliga Allah hal habeen qofka wax kuu qabtay ha iloobin weliga Allah weliga Allah hal qofood wax ku qabtay iloobin